Day soo jeesaday waa mar kale iyo design kale iyo shirkadda Xiis Construction iyo cabir kale. Designkan waa guri cabirkiisu yahay 12 mitir iyo 17 mitir. Gurigani waxa uu ka kooban yahay afar qol oo hurda, fadhi iyo cunto isku furan, jiko iyo store, saddex suuli oo hoose, gaadhigal waafiyah iyo dusha oo la saaray laba qol, suuli, fadhi, balakoon aad ku laydhsanayso iyo meelaad marar kaa doontana wax ka soo buufinayso, shirarka jaraayadaad ku qabanayso xagga sare markii aad u baahato. Qolada hadda mucaaradka kasii baxaysa ee muxaafidka u tababaranaysa iyo muxaafidka hadda mucaaradka kusii tababaranaya, labadaba waa anfacaya oo xagga sare iyo wax ka soo buufin karaan kuna qaban karaan shirarkooda jaraa'id cirka iyo dhulka dhexdooda meel aan ahayn. Waa fooq lamood yar oo shirkadda Xiis Construction ay ku farayaraysatay. Maxaan idinku yidhi? Eegeeg dhigamileedin horta 12 mitir iyo 17 mitir weeye. Gurigani wuxuu ka kooban yahay afar qol hurdo ah, fadhi, cunto isku furan, jiko, store, saddex suuli oo hoose iyo weliba gaarigal waafiya oo aad waxa weeye magaranaysaa uu hadh leh, iyo weliba dusha oo la saaray laba qol, suuli, fadhi iyo balaakoon aad ku leydhsanayso markaad doontada shirarka jiraad ku qabanayso. Lambarada nagala soo xidhiidha dalna Xiis Construction Company. Waxaan diyaar kuula nahay 24-ka saaca toddobaadka oo dhan, dalka iyo dibaddaba, inaan kuu samayno dhismaha aad u qurux badan, dhisnadii u dambeeyey. Waxaad nagala soo hadli kartaa 4263472 ama 0633822972 ama 654263472.